Isla sheekooyinka hargalka ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Cadaado oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya kana tirsan gobolka Galgaduud, waxaa waayadii ugu dambeysaba cirka isku sareeray qiimaha la kala siisto qudaarta laga isticmaalo magaaladaasi. Sababta ayaa lagu sheegay daadadka ku rogmaday magaalada Beledweyne oo baabi'iyey dalag fara badan oo qudrad ahaa oo ku yiila beeraha magaaladaasi oo ay la wadaagi jireen dalaga kasoo go-a beerahaasi Beledweyne marka laga yimaado magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo ay Cadaado, Dhuusamareeb, Guraceel iyo Gaalkacyaba ay ka mid yihiin. Wariyaha telefishinka RTN ee halkaasi nooga soo warama, Mahad Nuure, ayaa booqday suuqyada qudradda lagu iibiyo, sheekadan ayuuna ka diyaariyay.
Tan iyo wixii ka dambeeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ku fataha magaalada Beledweyn, waxaa sare ka xoogani ku yimid qiimaha lagu iibshay khudaarta noocyadeeda kala duwan ee suuqyada khudaarta ee magaalada Cadaado, maadaama inta badan ganacsatada khudaarta ay kaga imaan jirta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Suuqyada lagu iibshay khudaarta ee magaalada Cadaado waxaa ka jira khudaar la'aan sababta inay sarakac ay ku yimaadaan qiimaha lagu iibshay khudaarta. Dadka ka ganacsada khudaarta iyo kuwa laga iibsha ayaa sheegay inay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Ganacsatada khudaarta ee suuqyada magaalada Cadaado oo la hadlaya RTN ayaa sheegay inaysan jirin kala socod ku aadan iibsashada khudaarta. Sababta ayuu ku sheegeen inay tahay qiimaha khudaarta oo mid aada u sarraysa. Khudaarta qiimaheeda sare kacay waxaa ka mid ah mooska, liinta, yaanyada, banbanooniga, cambaha iyo khudaarta kale ee cagaarka ah. Ganacsatada iibisa khudaarta ayaa sheegay inay khudaarta hadda ay ka timaado meelo aada u dheer, sababta ugu weyna sarakaca khudaarta ay taasi tahay. Qaar ka mid a dadka ka ganacsada khudaarta ku iibiya suuqyada magaalada Cadaado ayaa sharaxaad ka bixiya sarakaca ku yimid khudaarta ee lagu iibsha suuqyada khudaarta ee magaalada Cadaado.
Jooga deegaanka Cadaado, ka mid ah ganacsatada khudaarta degmada Cadaado. Haddii aan ka hadlo saameynta eena saameysay fatahaadda webiga Beledweyne, waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxyaalahaasna oo ah khudaartii oo yaraatay, sidoo kale khudaartii oo qaali noqotay intii beeraha qaar laga helay. Waxaa ka mid ah khudaarta saameynteeda fatahaadda basasha iyo khudaarta cagaarka oo dham, salarka iyo qaraha uu ka mid yahay, cambaha uu ka mid yahay. Lama soo koobi karo khudaarta. Wax badan, wax badan, wax badanaa u dhexeeya, maxaa yeelay khudaarta gebigeedba lama helo. Haddii la helana waxaa laga helaa meelo dhaadheer, fogfog oo dhowr baabuur lagu kala bedelo.
Saameyn aad iyo aad u xoog badan bay noogu yeelatay. Annaga hadda qudaarta Balweynana looga imaan jirtay, sidii Balweyne fatahaad uga dhacdaan wax qudaaraba maba ana helinba soomaa. Waxaa ka mida yaanyada, barbarooniga, kabsarta, ansalaatada, ayuu nooc waxyaala cagaarkaa la cuno oo ugu muhiimsanbo maarata qudaarta. Bardhadoo kale hadda Balweyne waxay nooga timaadaa baalkii maxay tahay Itoobiya, yaani sabalsaan aan noola socoto. Intaas ayaa noo annaga mid aysan ku kordhin male. Hadda kabsartoo kale meesha nus dollar ay ka ahayd, hadda $5 waa. Waxay nooga timaadaa waqooyigay nooga timaadaa oo xaggan Gaalkacyo dhinacaa nooga timaadaa. Barbanooniga sidoo kale $2, beesha afar filis ka ah $2 waa. Yaanyadii $20, $18, meeshay ka ahayd $5 iyo $4. Marka saameyn xoog leh aa ka dhacday. Wax hadda soo doontaa maba jiraanba soo maaha, suuq la'aan gab ayba noqotaba. Wax hadda wax kuweydiinaayo maba arkaysid, ilaa wixiina waa qaali, dadkii lacag ma haysto, saasayba isugu dhacdaba. Hadda matalan ba qofkii maanta la yiri $2 waxyaalo maarata daruuri ku soo gad, oo hilib laga rabo, oo qudaar laga rabo, oo caan laga rabo, maxaa isdhihi kartaa qudaar waa ka keenaysa oo iyadoo laga yaabo tuminkii uu noqday nus dollar noqday?
Wixii markaan dirsannana wixii ka yimaada waa baaba oo wax caafimaad qabaa kama imaanayaan. Wixii yimaadaan ayagoo baaba imaanayaan, wixiina way isla kiceen, qiimahoodii aa kacsan. Sidaas aawadeed annaga waxaa nagu timid inaysan waxba nooga soo bixin meeshii oo wax walba hoos u socdaan. Jirtaa haa, yaanyada markii hore waxaan ku heli jirnay 9, 8 taniga, haddeerna 15, 16, 17 waxay ku finaasa fadhigeeda ku imaanaysaa, macal qarash isku qaadanay. Halkaa markii timaadana waaba baaba oo kala bara baxaaya, ma iskeenaysa marka qarashkeedii isma bixinaayo.
Waxaa ka mid ah qara male, sida kabsartii oo kale male oo aad loo isticmaali jiray, cuntada lagu darsan jiray. Qudaar badanaa ka maqan. Markii intii kale aan macnaha aan damcno inaan ka ganacsanno, aan dadkii aan u dirsan jirin aan u dirsanana, Waa nala ku qaaliyey, sixir bararka aad ah nala kacay. Magaaladu sidaasay qudaar la'aan ku tahay. Wax yaroo maaragta qofka dirsan kara dirsana, qofka tabaryaroogu ma dirsan karo. Sidaasa webiga fatahaadiisa lagu yeelay. Waxay ku soo korotay yaanyada $5 meesha nala ka sii jiray, $25 nala ka siiya. Liinta meeshii qaymo yar adugu tobankeeda xaba nus dollar oo kale nala ka sii jiray, adigoo beeraha ma tirsigeeda qaymo yarna laka sii jiray, qaymo badan halkan halkii xaba hal filisa halkan laga gadaa. Markii hore meesha ka ahayd afartii xaba hal filisa ka ahayd.
Dadka ka ganacsada khudaarta ee ku gada suuqyada magaalada Cadaado ayaa sheegay sanad kasta uu sameeyo fatahaad webiga Shabeelle inuu saameyn weyn ku yeesho khudaarta kaga timaada magaalada Beledweyne. Mahad Nuure Axmed, barnaamijka Hargalka RTN, magaalada Cadaado.